Duqa caasimadda Puntland ee Garowe iyo agaasimaha wasaaradda ganacsiga Puntland ayaa waxay ka qayb galeen munaasabad ay abaalmarina ku guddoonsiinaysay macaamiisheeda shirkadda Ilays. Warbixinta warkan waxaa magaalada Garowe ee caasimadda Puntland ka soo diray waryaheena Axmed Xuseen Sheekey.
Munaasabadan ayaa ahayd mid abaalmarino kala duwan ay shirkadda oomada Ilays ay ku guddoonsiinaysay macaamiisheeda ku xiran shirkadda Ilays oo xarumo kala duwan ku leh gudaha Soomaaliya, waxaana lagu qabtay magaalada madaxda Puntland ee Garowe. Xafladda oo ka dhacday hoteelka Gobsoor waxaa ka qayb galay duqa degmada Garowe, agaasimaha ganacsiga ee dakhliga wasaaradda ganacsiga Puntland, maamulka shirkadda oomada Ilays, ganacsato iyo bulshada qeybaheeda kala duwan. Madaxa shirkadda oomada Ilays ee Puntland, Muuse Cali Cabdulaahi, ayaa ka warbixiyey shirkadda waxa ay qabato.
Shirkadda Ilays waa shirkad wadaniya oo Soomaaliya oo dhan ka jirta, dhul badan wax ku leh, ka ganacsata dhismaha, oo markii hore waxay ku bilowday dhismahay ku bilowday, kabacdi waxay soo kordhisay inay samayso warshado oo ay soo saarto saabuunta borderka oomada la yidhaahdo iyo saabuunta adag. Labadaasay hadda wadaa, waxyaabo kalena insha Allahu way ku tala jirtaa inay soo saarto.
Madaxa suuqgeynta shirkadda Ilays, Maxamed Maxamuud Kulu Cindha Cadee, ayaa sharaxaya dhankiisa ujeedada ay ogadan leeyihiin inay bixiyaan abaalmarinada kala duwan.
Waxaanu hore ugu soo abaalmarinay oonu gacan celin u siinay reer Boosaaso xaflad wiigan, wiig gudihii, 7 cisho meelaha ka hor. Waxaanu xaflad ku qabanay magaalada Boosaaso, oonu dad badan oo reer Boosaaso ah oo customerkii shirkadda ah ay oo ku guuleystay qalab kala duwan oo qasaaladayo, dahab iyo sadad dumar oo qaaliya isugu jira aan ku abaalmarinay. Maantana waxa weeyaan Garowe iyo Qardho oo isku jira dadkii ugu horreeyey ka helay. Ma aha markii ugu dambeysay, ma noqonayso, waa dadkii ugu horreeyey ee lagu daahfuraya wax helay weeyaan.
Qaar ka mid a ganacsatada, mas-uuliyiin hore iyo weliba haweenka ka qayb galay munaasabadda ayaa shirkadda ku ammaanay doorka ay ka ciyaareyso wax soo saarka dalka.
Shirkadda waa soo dhaweyneynaa, laakiin haween ahaan waxaan leenahay shirkadda waxaad u malaysaa inay la barees tahay oomadeedu oomadii dibadda ka imaanaysa, iyagoo tayadeedu ay hadda aada u wanaagsan tahay. Annagu waa isticmaalnaa, laakiin tayadeedu aada bay u fiican tahay. Waxaan leeyahay ha la dhimo qiimaha si ay muxuu ahaa ay sare ugu kacdo gadashadii oomada, waayo dadka waxaa u badan dad danyara.
Dadka waxaan kula talinayaa in ay wax soo saaraan, oo weliba waxaan odhanayaa ganacsatada, yaynaan odhan Ilays baa ooma soo saartay, ooma soo saarno. Soomaalida waxaa lagu yaqaanaa hal abuur ma leh, hal raac bay leeyihin. Saynu oomada u dayno, wax kale aan la soo baxan.
Ilays waxaan leeyahay, haddaydan tayada ilaalin oo shay quality keenin oo oomadiina oomadii Yamani ka sarrayso, dee Yaman baa la aadaya. Laakiin haddaad keentaan shay quality leh, waa waxa weeyaan xaq baad leedihin, idinkaa ka xaq yeelanaya.
Ehelkaaga iyo xaaska, ooridaada iyo reerka, agabkii gurigaaga, haddii Omo Ilays, Axmedow, lagu mayro, uskag loogama yaabo, udgoon baana u dheer. Oraahdeenna bishaaro, arkayow, maqlayow, iibso Omo Ilays.
Agaasimaha ganacsiga ee dakhliga wasaaradda ganacsiga Puntland iyo duqa degmada Garowe, Xasan Maxamed Ciise Xasan Goodir, ayaa sheegay in qof kasta oo raba inuu dalka wax kusoo kordhiyo ay soo dhaweynayaan.
Cid kasta oo gudaha wax ka soo saaraysa waxa weeye waanu dhiirigelinaynaa. Shirkadda Ilaysna waa ka mid weeye. Haddee intaynu maaragtay warshado dibadda ah waxooda gadan lahayn, waxaan soo jeedinayaa oo haddii ragga uma badne, gabdhaha u badane, cid alla ciddii imaqlaysa, waxaad u hiilisay dalkaaga markii aad waxa isaga ka soo baxa gadatid.
Waxay dowladdu go'aansatay inaan Puntland gudaheeda aan wax kale laga qaadi karin, sida waddankii loogu talagalay ilaa kantaroolka Boosaaso lagu cashuuray, aan gobollo horumarin degmo iyo gobollo aan midna toona laga qaadi karin. Runtii tallaabooyin kale oo xigana waa soo wadaa dowladdu ay ku dhiirigelinayso ganacsatadeeda. Waxaan leeyahay waddanka ha lagu dhiirado, wax soo saarka loo horumariyo.
Ugu dambeyntii waxaa la guddoonsiiyey hadiyado kala duwan macaamiisha shirkadda oomada Ilays ee magaalooyinka Garowe iyo Qardho. Axmed Sheekay, warbaahinta SBC, Garowe.